Nabad waa.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Shirkii ka soconayay Villa Soomaaliya u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow soo dhammaaday. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo baxay? Xubnihii mucaaradka ahaa oo markan isdhibay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo wixii maskaxdiisa kusoo inuu ka shaqaysiiyo. Xoogaas ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan kariim meel walba waa joogtaan. Shirkii ka soconayay madaxtooyada Soomaaliya u dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya goordhow oo casri kadib ayuu soo idlaaday. Shirkaas, saaxiib yaal, waa lagu kala tegay, wax natiijo ahna kama aysan soo bixin kadib wax ka badan 3 saacadood oo xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is hor fadhiyeen. Arrinta doorashooyinka iyo sida loo wajahay ayaa ahayd qodobka ugu weyn ee laga doodayay, waana la isku fahmi waayey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay diiday in doorasho la mid ah tii 2021-kii ama 22-kii lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha Golaha Mustaqbalkan waxa ay diideen doorashada qof iyo codka ah ee madaxweynuhu uu rabo. Waxaa la soo jeediyey in ergada wax dooranaysa ay noqoto 151 xildhibaan, waa 151 erga ay nalahdee, si ay u doortaan xildhibaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaankan oo madaxweynaha usii doorto. Taasina mar kale Villa Soomaaliya culeys ayay ka muujisay. Waxa ay sheegtay in taasi ay la mid noqonayso in odayga dhaqanka ah uu go'aanka lahaan doono, isla markaana uu soo xuli doono ergada wax dooranayso. Ergada markii halkaas hoolka la geeyana, xildhibaanka loo tilmaamo, farta loogu fiiqo inay dooran doonaan. Taasina waa ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale waxaa la sheegay in dib loo raadiyo 150-kii oday ee dhaqanka Soomaaliyeed ahaa, iyaguna ay soo xulaan xildhibaanada oo odayga uu go'aan ka gaaro qofka beesha kursiga ku matali doono. Taasi waa midda ugu fudud oo odayaasha ayaa soo saari lahaa xildhibaanada beel walba inta ay leedahay, laakiin haddana qorshahaasi wuu socon waayey oo waa la diiday. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa lagu wadaa warbaahinta ay la hadlaan, iyagoo faahfaahin ka bixin doono waxa xiga ee la gudboon mar haddii uu fashilmay shirkii Muqdisho ka soconayay ee u dhexeeyay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay walaaca ka muujinayaan wadada uu waddanka ku soconayo. Waa maalintii labaad oo shirka uu dhaco, natiijo la'aan uu kusoo dhamaado. Laba maalinna xubnaha mustaqbalka iyaga ee isku mashquulsan oo shirka u baaqday. Khamiistii iyo Axaddii oo shirki dhacayna labadaba waxaa kusoo dhamaadeen natiijo la'aan. Wax ku dhow 3 saacadood iyo ka badan ayaa lasoo fadhiyay. Wadarta guud waxay noqonaysaa ku dhawaad 7 saacadood oo labada maalin lasoo fadhiyey. 7 saac wax go'aan ah waa lagu gaari waayey, iyadoo weliba waxa laga hadlay tahay keliya doorashada oo keliya ayaa haddana la isku fahmi waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa walaac ka muujinayaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dalka waddo burbur oo ku socdo, madaxweynena uu sabab yahay. Waa kan Warsame.
Waxaa yaab leh, ayadda waxay leedahay: "Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Kuwa markii dulmi iyo baqyi ama tacadi ama xadgudub lagu sameeyo iska dhiciya, waa ammaanaysaa. Dhinaca kale waxay leedahay: "Wajasaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Fal xun haddii laguu sameeyo, mid xunoo u dhigmo ayaa samay kartaa. Laakiin waxaa la yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Laakiin qofkii iska cafiya, ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku leeyahay. Marka dowladaha dinacsan inta badan waxay la il daran yihiin waa shakhsiyaad awoodda ayaga aruursada, halkaasoo xukunku ku aruuro hal qof gacantiisa ama koox. Nidaamka noocaasa marka waxaa la yidhaha ma waaro. Maxaa yeelay waxay ku tiirsan yihiin in daacad loo noqdo shakhsiga, lala danaysto, nidaam cadaaladeedna kuma dhisno. Idaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi, oo labada nolosha ay ku taagan tahay, hadduu u yimaado arrin ku saabsan cabsi ama amni ku saabsan, adaacuu bihi, way faafinayaan. Low ruduuhu ila rasuuli wa ul amri minhum, hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo dadka talada ka go'do, lacalimahu aladiina yastanbiduunahu. Waa qolo kale, waa dadkii cilmiga lahaa, waa waxa maanta la yidhaha think tanks, hay'adaha loo yaqaano adduunka cilmi baarista loo yaqaano. Lacalimahu aladiina yastanbiduuna, kuwa ka soo dhiraan dhiri lahay, aqoontooda wax ku soo dhiraan dhiri lahay ayaa ogaa lahaa. Marka dowladaha dinacsan inta badan waxay la il daran yihiin waa shakhsiyaad awoodda ayaga aruursada, halkaasoo xukunku ku aruuro hal qof gacantiisa ama koox. Nidaamka noocaasa marka waxaa la yidhaha ma waaro. Maxaa yeelay waxay ku tiirsan yihiin in daacad loo noqdo shakhsiga, lala danaysto, Nidaam cadaaladeedna kuma dhisna. Marka shuurada ama tala wadaagga loo bedelo hay'ado rasmi ah, maamulku wuxuu u guuraa qawaaniin mid ku dhisan iyo cadaalad. Daacadnimadana waxay u wareegtaa in dastuurka iyo dowladda loo hayo ee aan qofka loo haynin. Qodobka kale ee suuradda ka hadlaysa waxaa ah sareynta sharciga, aarsiga ama iska cafinta. Waxaa yaab leh, ayadda waxay leedahay: "Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Kuwa markii dulmi iyo baqyi ama tacadi ama xadgudub lagu sameeyo iska dhiciya, waa ammaanaysaa. Dhinaca kale waxay leedahay: "Wajasaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa." Fal xun haddii laguu sameeyo, mid xunoo u dhigmo ayaa samay kartaa. Laakiin waxaa la yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Laakiin qofkii iska cafiya, ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku leeyahay. Waxay kaloo leedahay: "Walaman tasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil." Qofka oo macnihii aarguta ama aarsada markii dulmiga ama gaboodfal lagula kaco, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas jidkuma laha oo wax dembi eeda ay leeyihiin ma jirto. Haddana waxay leedahay: "Walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur." Qofkii sabra ee iska dhaafa waxay ka mid tahay umuuraha ama shu'uunta keeda ama casiimada kuweeda waaweyn. See la isku waafajinaa? Culummada marka labay u kala qaadeen. Waxay dhaheen sabarka iyo cafwiga waxa lagugu sameeya markay shaksi yihiin waayo. Shaksi markay yihiin haddaa iska cafiso waa sida fiican, Ilaah agtiisa xasanaad saasaa ku fiican. Oo "faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah wa ina dalika la min casmi lumuur" ay soo gelaysaa. Laakiin markay dangu tahay, gaboodfalka iyo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka marka ummadda danteeda guud uu yahay, xuquuqda dadka ay tahay, hantida dadka ay tahay, maamulka dadka ay tahay, dhaqaalaha dadka uu yahay, sinaanta iyo cadaalad dadka wax la xiriir ay yihiin, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka oo bulshada ay leedahay markay tahay, inaad ka aamusto sax maaha, balse waxay noqonaysaa tawaadu. Waxaa qayb ka tahay inaad ka aamusnaato dulmigaa qayb ka tahay inaad ogolaato. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: "Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Xuquuq caama markii lagu xadgudbayo ama markii awood dad ka dhexaysa lagu tagrifalayo, inaa iska dhicisaa waa sharci. Marka ammaantay ka mid tahay: "Waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata waamruhum shuuraa baynahum waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Shuurada iyo waa isku xiriirsan yihiin in baqyiga iyo dulmiga caamka ah xadgudubkiisa la iska celiyo oo la muqaawameeyo, oo laakiin si silmiya oo nabada oo hay'ada ah oo nidaamsan lagu muqaawameeyo, waa isla socdaan. Aarsiga iyo iska dhicinta ma iska hor imaanaya marka markay yihiin shani caam iyo markay yihiin shani khaas. Waxaa halkan ka muuqda marka kala saaridaas xuquuqda shaksiga, xuquuqda guud inay muhiimad leedahay. Ta shaksiga waa ka tanaasuli kartaa, laakiin midda danta guud oo musuqa ama kutagfiridda awoodda ama xadgudubka xuquuqda muwaadinka waxal ma aha laiska indhatiri kara maaha, balse.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe and bartan YouTube-ka ismaqalkan xiimaha geli.